Waxaan rabnaa dowladda Kenya, baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya.
Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa saaka aroortii hore ka dhacay deegaanka Baladul Amiin oo dhanka waqooyi galbeed ka xiga degmada Beled Xaawo, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay fariisin ciidan u ahayd ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamada dowladda federaalka ay saaka weerar ku qaadeen fariisimihii ciidanka Jubbaland ee duleedka Beled Xaawo, isla markaana ay la wareegeen. Waxaa jiro khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo saraakiil iyo ciidanba leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee dowladda federaalka u soo magacowday gobolka Gedo oo booqday goobtii uu dagaalka saaka ka dhacay, ayaa si adag u eedeeyay dowladda Kenya, isagoo dhanka kale baaq u diray laamaha amniga ee ismaamulka Mandheera.
Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysyadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey u soo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya, baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantooda ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Mandheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay dagaalkii saaka, isagoo ku eedeeyay mas'uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo abaabushay dagaalkii saaka ka dhacay duleedka Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa xusay in uu jiro khasaaro labada dhinac ah.
Laakiin mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa sidii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliya qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen.
Haddii in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Waan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdada dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogda ahayd oo waayadan dhan gobolka Gedo ka socotay, khaasatan magaalada Belaxawo. Maya, waxa naga lidaa maaha hadda walaal, hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeygii, waa ciidankeygii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidanka kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo baastaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsuguud lagaga adeejiyey. Haddana nabadsuguddi baa weerarayso faylka mahasala lagu diido gobolkan in dadka lagu laayo ah. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray, khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariinta xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarayna dhimasho iyo dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedka le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo jeedaayo dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta dalkii dadka nooga doortay oo hogaaminayna nalagu juursalayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo. Arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aaba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka oo siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Baladul Amiin ayaa yimid kadib markii Jimcihii toddobaadkii hore ciidamada Jubbaland laga saaray xaafadda BB1 ee Mandheera, kadibna ay fariisin cusub ka samaysteen deegaanka Baladul Amiin. Xaaladda deegaankii lagu dagaalamay iyo guud ahaan degmada Beled Xaawo ayaa hadda ah mid deggan, walow aan la saadaalin karin waxa xiga. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.